Degmada Woodward waa degmo aad u ballaaran oo ka tirsan gobolka Togdheer, gaar ahaan maamulka Waqooyi Bari. Bulshada aad iyo aad bay u fiican tahay, maasha Allah, nabad qabtaa, iyadoo lagu jiro xilli abaar ama jiilaal ah. Deegaanka waxaa xalatoola yimid laba xildhibaan iyo wasiir baa yimid deegaanka oo ka socda maamulka Puntland oo deegaanka Woodward ka soo jeeda. Waa xildhibaan Dhagaxtuur iyo wasiir Kayse Cabdi Yuusuf. Ujeedkay u yimaadeen deegaankana waxay ahayd inay degmada ay ku sawiraan biyo caawimo ah oo ka timid maamulka Puntland. Markii laga war helay xaaladaana, dadka deegaanku aad iyo aad bay uga soo horjeesta arrintaas, wayna dhaleeceeyeen, wayna magaranaysaa ay ku dhurbaaxeen. Wax suurtagalana maaha, degmada Woodward bulshada ku nool lama bedeli karo, siyaasi ma bedeli karo. Waxa weeye dana siyaasadeed laguma faa'iidaysan karo iyo duruufaha jira awgeed. Marka nimankaasi waxay wadeen biyo, sida la sheegay, laga keenay maamulka Puntland, waxayna rabeen inay dadka deegaanka ka duubaan. Marka dadka deegaanka lama caburin karo, waa dad xor ah, maamul bay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin Waqooyi Bari la yidhaahdo. Isla markaana waa dad ku qanacsan maamulkooda iyo deegaankoodaba. Wixii sharaf dhac ku keenaya iyo sumcad xumana gacan biray kaga soo horjeesteen, waana iska qabteen. Arrintaasna deegaanka kamay dhicin, raggaasna uma suurtoobin, way ku hungoobeen baan leeyahay.
Waayahay, maamulaa meesha ka jira, sidee lagu ogaa waayey mas-uuliyiin ama niman xildhibaano ah ee Puntland ka tirsan, islamarkaana deegaanadaasi ka soo jeeda, inay imaadaan? Sidee maamulka ay ku ogaa waayeen? Bal arrintaasi sharaxaad inooga bixi.
Mahadsanid wariye Cabdulaahi, aad baa mahadsan tahay. Labadan nin, wasiirka iyo xildhibaanka, deegaanka Woodward bay horta kasoo jeedaan oo u dhasheen. Qofna deegaankiisa lagama celin karo, wuu iman karaa, waa xor. Laakiin arrimo siyaasadeed haddii u yimaado, uu maamul kale futada ku wato oo magaranaysaa dabada laga riixayo, uu ka mushaar qaato, waxa weeye arrintaa waa laga diiday. Bulshada deegaanku way kasoo horjeesteen inaan wax saxaafada laga duubin, wax biyaana la gaadhsiin. Biyihii maamulka Waqooyi Barina way soo socdaan oo berri bay imanayaan oo Jimcaha insha Allah haddii la yidhaahdo deegaanka Woodward ay ka bilaabayaan maamulka Waqooyi Bari. Biyihii guddida abaaraha ay qaybiyeen, qaybtii ay Woodward lahayd, insha Allah berri bay imanayaan. Nimankaasina arrintaasi weji xumo ayay kala kulmeen.
Waayahay, ilaa iminka ma ka hadleen maamulka Waqooyi Bari imaanshaha raggaasi damacsanaa in ay biyo ama raashin sidaa sheegtay ee deegaanadaasi ay ka qeybiyaan, islamarkaana muuqaalo ay ka duubtaan? Bal ilaa iminka ma jiraan mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari oo ka hadlay arrintaasi, ama falcelin noocee ayay ka sameeyeen deegaankii ay yimaadeen raggaasi?
Waad mahadsantahay weriye. Hadda deegaanka Woodward maanta waxaa ku sugan xubno ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Ciidamadii booliska way joogaan gobolka Sool iyo gobolka Caynba way joogaan, wayna ka warqabaan. Laakiin nimankaasi waxaba yaraatay cid u tagtay iyo cid biyo ay siiyeen oo deegaanka gaadhsiiyeen ma jirto, saan hore kugu caddeeyey. Waana laga warqaba, maamulka waa ka warqabaan, tallaabo sharcigana waa laga qaadayaa. Haddii ay deegaankooda yimaadeen iyo xaafadooda yimaadeenna waa caadi. Haddii ay wadaan faragelin kale oo shisheeye, magaranaysaa, masab siyaasadeed loo soo dhiibana, dee maamulkii Waqooyi Bari deegaanka Woodward wuu joogaa, ciidankii booliskii way joogaan, bulshadii way joogtaa, gacan bir ayaa lagaga qabanaya, waana laga warhayaa.
Waaya, ilaa hadda tillaabo ay qaadeen ciidamada ammaanka ee degmada Widhwidh ee ku aadan sidii raggaasi ay uga falceli lahaayeen keenay biyaha?
Waxaa jira nimankaasi horta filinkoodii waa la gubay, waana la qabtay xalad hore. Wax biyaana may keenin deegaanka, laakiin waxay dhahaan biyaan wadnaa ka yimid maamulka Puntland, waana lagu gacan saydhay. Bulshada iyo maamulka degmadu way ku gacan saydheen, waxayna yidhaahdeen annagu ma qaadanano biyaha, lanagula sawiri maayo. Waxa weeye degmadu maamul bay leedahay Waqooyi Bari la yidhaahdo. Dee biyihii deegaanka lagu talagalay ee maamulka Waqooyi Bari ugu talagaleenna berri ayay imanaya insha Allah oo Jimco ah. Nimankana dee wax haba yaraatay deegaanka ka qaban karaan ama kusoo kordhin karaan midna ma jirto.
Waa laga awood badan yahay.
Waayahay, ugu dambeyntii bal sawir guud ka bixi degmada Widhwidh ee xilligan iyo xaaladda abaareed ee ka jirto, bal waa sidee?
Alxamdulilah, xilli adag horta waa lagu jiraa, Ilaahay baa mahad leh. Raxmaadka eebana insha Allah waa da'ayaa. Deegaanku waa deegaan aada u ballaaran, intaasoo magaalo, ugu yaraan 20 magaalo ayaa hoos yimaada degmada Widhwidh iyo nawaaxigeedaba. Xilli adagna waa lagu jiraa. Marka insha Allah haddii la yidhahdo qurba joogtu gacan bay ka qayb qaateen oo magaranaysaa biyaha, biyo dhaamiska abaaraha way keeneen. Waxa weeye dee kolley deegaanku hadda wuu fiican yahay, xaaladii fiican buu ku jiraa.